Waa ku Ugaas Cali Mustafa, adikiin wakiilanay in adag ku wareejida ugaaska.
Ugaas, maamuuskii aad mutaysatay oo reer Beelo Kunsiya laakiin maamuseen gaarigii furaashay waa ku anayna kii wareeji anoo Ugaas Cali Mustafa Maxamed ah.
Furaha waa gadoomay.
Gaarigan iga dambeeya sidaad u jeedaan waa gaari bremiya ah, waxaana la guddoonsiiyey nabadoon Soomaaliyeed oo ay ku sharaftay beeshiisa, gacantana ay ka geliyeen gaarigan bremiyada ah oo ay ka soo bixiyeen kumanaanka dollar. Waxaa la guddoonsiiyey gaarigan nabadoon Nuur Isxaaq Muumin oo ah nabadoonka ama ugaaska beesha Kunsiye ee boqortooyada Eelaay. Isla beeshiisa ayaana guddoonsiisay gaarigan waxqabadkiisa iyo sidoo kale hab maamuus ahaan iyo inay ku sharfeen shaqada adag oo qabtay darteed ayaana ku guddoonsiiyeen. Waxaa halkan ku guddoonsiiyey nabadoonno kale oo iyagu beesha ka tirsan, waxayna ku wareejiyeen furaha gaariga, waxayna sidoo kale sheegeen wakhtigan wixii ka dambeeya in gaarigan uu leeyahay nabadoon Nuur Isxaaq Muumin. Waa dhif iyo naadir in hotel magaalada Muqdisho ka yaala bannaankiisa lagu guddoonsiiyo nabadoon gaari ay u soo garatay beeshiisa. Nabadoonnadii goobjoogga ka ahaa guddoonsiinta gaarigan bareemiyada ah ayaa goobta ka hadlay.
Ugaaska lagu siiyey baabuurka waa fariin Soomaaliya o dhan loo diri waaye, fariin Soomaaliya o dhan loo diri waaye, waa fariin annaga dhan loo diri waaye. Waa in lagu dasto sida wanaagsan maamuus kale ee loo guddoonsiiyey baabuurka maraaqa beeshiisa ay ka danqatay. Ummadda kale ee Soomaaliyeedna waxaan leenahay inay ku dayato, sidaasoo kale uga abaalguddo dhaqanadeeda. Hadduu aamin yahay balwadiina mataqaanaa isu shuq ku laheyd oo nin wadaad u yahay, ehel qur'aan u yahay, waa mudan yahay. Halka baabuur ma ahayn, ku kale idin dhiman inaad u gadaan.
Hambalyo, hambalyo, nabadoon hadhawaaw sida beela keen maamuska oo sharafta leh, adigana shaqo wanaagsan iyo aragtay koofade unuuna saasoo kale keenka du'ayaan.
Nuur Isaaq Muumin oo laka maamusi sadabuurod ka maamuseen abaalmarin baabur usula sii, baaburkiina inta kiyaala maargoytana, baaburkii usula siina inta kiyaala malaaga saasa lag maamusi. Insha Allahu tacaala malaagas mayka dhaladay sadabuurod, mayka dhaladay sadigember, mayka dhaladay todobalaasi, mayka dhaladay beesha kuusii ka dhaladay. Marka lankasta mayba fadaane inolaka dayro wanaagga iyoonay abaalmarinta reer Kunsii walaalnyogaana malaaga ka abaalmariyeen. Digil imirfii Soomaali weyn maynka baagane sida oo kale inoo malaagyada laga abaalmariyo.
Nabadoon Nuur Isaaq Muumin oo la guddoonsiiyo taljay baabuur cajaa'ib leh, aad in qurux badan la guddoonsiiyi walaaleediis toljey inkaseen iyo laninkiweeri inaan oon markhaati ku naqano. Walaalow, markhaati ku ena tol wanaagsanaa ku dhalati, tol adagi garab roogo ku dhalati, tol aad iyo aad in qiimo badanaa ku dhalati. Malaaqyada kale baabuur maliin gadaane, baabuur ma saaraan, sida horba liin sheegi waaye, laakiin adi qiimo weynaa leta tolkaa ki qiimaayo ki sharafi.
Ugaas Nuur Muumin Isaaq waxaan anaga idin dhex keennay guryahaynan ku haysan lahayn waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa markaan aragnay oo mahadinay ayaa waxaan isdhahnay Digil Miriflaha la dhex geeyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si toos ah, si dhow iyo si dhowba aad ula shaqaysaan haddii Ilaa yidhahdo. Aadaad ugu mahadsantiin.
Ugaaska la sharfay lana maamuusay ee lagu magacaabo Nuur Isxaaq Muumin ayaa dhankiisa ka mahad celiyey gaarigan la guddoonsiiyey laguna sharfay, wuxuuna sheegay in uu waxa uu qabtay wax ka badan uu samayn doono.
May kaloo umahadnaqee tolkun oo ana ka dhaladii beelweynta Eelay ee khaasatan Beelo Kuusi ee oo ingaradii geeg ini xafladun sharafta leh an oon ogayna igodoonsii xaflad qaali eh oo Digil Mirifle gobolka Banaadir ama nawaahigoonka dhiina ini uso langadoonsin igadoonsiiyeen ingaradeen waxqabadkay anaan ka shaqeey.
Ama beelweyntun eelay sidii mutadawacnimo eh oo daacad eh, ama dhaqaalagay ama xoogay ama waktigay ana kibiyaay aragen ini ana mutay sidii un weydiisana ingaradeen tolkaas eed eeda aan kama hadsantiin. Wajazaahum Allahu khayr wajazaa. Ilaahay ajar xasanaad siinka sii wala siinka daydu. Walaalayaal, ma hadsantiin.
Juulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.